Barnaamijkii nabad raadin oo aan rabnay oo inaan mar kasta oga hadalno nabadda Soomaaliya oo la waayey in lagu raadiyo. Caawa waxaa ila fadhiyo nin halyeeye oo weyn oo Soomaali ah oo Soomaalida ay wada taqaano oo la yiraahdo Mr. Cabdulqaadir Cali Boolay. Fikradihiisa aan rabna caawa inaan ka faa'iidaysano. Wel, kusoo dhawow, Cabdulqaadir. Nabaddu sidee Soomaaliya lagu heli karaa?
Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay. Runtii haddii aan dib ugu noqdo Soomaaliya, sida la ogyahay, Soomaaliya 1884-tii waa la qeybsaday, shan qeybaa loo qeybsaday. Maxaa yeelay isticmaarka wuxuu ogaa Soomaaliya inay dal dad isku mid ah, isku diin ah, isku dhaqan ah inay yihiin, xoogne leh. Aakhirka dibana u baxday libaaxyadii Africa. Iyadoo intaa jirta ayaa nasiib darro waxaa dhacday markii dowladdii dhexe 2091-kii ay baaba'day. Dharbaaxada weyn oo Soomaaliya ku dhacday waxay ahayd, Soomaaliya waxay qabtay ciidan xoog leh ayay qabtay. Si ciidankii loo burburiyo, nimankii mas-uuliyiinta isku sheegaya, mas-uuliyiin baan nahay lahaa, waxay ku dhawaaqeen ciidankii xoogga badnaa in uu isku dhiibo jabhadaha. Dharbaaxada ugu horeysa maalintaas ayay Soomaaliya ku dhacday. Wixii maalintaas ka dambeeyay ilaa 21 sano waa burbursan tahay. Marar badan waa laisku soo qaaday, shirar badan waa la qabtay, laakiin nabaddii habkii loo raadi lahaa ma Ilaahay ma waafajinin dadkii shirarkaasi ka qayb galay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Waa la ogyahay, waxaa leedahaa nabad la'aan dal, nabad la'aan dal ma badbaadi karo. Dal wuxuu ku badbaadi karaa nabadda. Haddaba waxaa loo baahan yahay SYL 13 nin baa yaa mejaraha u qabtay. 13-kaasi waxay ku guuleysteen inay dowladnimo keenaan. Haddii la isweydiiyo, war maxay sirtoodii, maxay ahayd nimankaasi? Sirtoodii waxay ahayd waa laisku duubnaa, wadaniyad baa jirta. Marka hadda waxaa dhumay wadaniyadii baa dhuntay, qabiil baa batay. Waxaan xasuusanahay maalin baa nin wuxuu yidhi markii kacaanka u dhashay, waxaa li qabiilka hala duugaa layidhi. Nin oday ah oo Jawhar jooga wuxuu yidhi, warnimiyo ka daaya, ha duugina qabiilka. Maxaa yeelay waa la qoslay. Maxaa yeelay waxaan ogahay buu yidhi, xabad masega haddii dhulka la geliyo boqolaal bay noqon doontaa. Haddiid qabiil dhulka gelisaan boqolaal buu noqon doonaa. Haddaad run sheegaysaan, kacaan baa tihiin, waxaad yeelaysaa ninkii shir lagu maqlo ama lagu arko qabiil ha la soo taago iskoola boliisia meeshii la oran jiray, hala dilo. 10 haddii la dilo qabiil waa baabi'i lahaa. Laakiin intaas haddii dib nagu soo noqdo, waxaa maanta nabadda lagu heli karaa oo keliya lanu raadi karaa waxa weeye in marka ugu horeyso Soomaalida maanta joogta in maaragtaa dib ay isugu noqdaan, in dadkeeni Soomaaliyeed lagu abuuro wadaniyad. Haddaan wadaniyad jirin wax hagaagaya malaha. Marka ugu horeysa waxa weeye in horta marka ugu horeysaba dadkii lagu barbaariyo, dhallinyaradii lagu barbaariyo wadaniyad. Maalintii lagu guuleysto ayaa loo hanqaltaagi karaa waxa la yidhaahdo nabad. Maxaa yeelay waagii hore waxaa la yidhaha jiray, Soomaaliya waxay oran jirtay isticmaarkii waa ka albaabkan ka saarnay. Nin oday ah oo gabya wuxuu yidhi, maanta waa dibaddaa loo saaray, Albaabka waa ka baxay, laakiin nasiib dar waxaan ka baqayaa in isticmaarkii cusbaa dariishadii inuu nagu soo galo. Marka waxaa caddaatay in isticmaarkii shalay aan erinay inuu dariishadaa naga soo galay. Maanta waxaana qasayana inuu isticmaar yahay. Qabiil waa laga baxay, danaystayaal baa yimid, niman la adeegsanayaa yimid. Waxaasoo dhan wax kale ma ahee, Soomaaliya in la burburiyo yaa la rabaa.
Marka waxaan rabay inaan xoogaa yar kaa dhex galo. 22 sano horta dhibka Soomaalida haysta, nabad la-aanta waa cudur. Cudurkaas hadda dad badanaa isku dayey, siyaabo badanaa la isku dayey. Marka wixii way fashilmeen, waa guulaysan waayeen. Maadaama nin hadda halyeeyo oo waayo arag oo generationo badan ilaa isticmaarkii aad lasoo kulantay, annaga hadda waxaan rabnaa inaan u gogol dhigno nabad raadin, nabadda ul raadiyaan si oo Soomaaliya aan isu keenno oo dad dhalinyaro ah oo Soomaalidii badbaad shaqayso, dadkii wax bartay oo wadaniyiinta sidaa sheegtay. Sidee lagu heli karaa dadkaas wadaniga ah oo meel iskugu keeni karaa? Marka dadki waa niyad jabsan yihiin, waxay leeyihiin nabadda ma suurtagelayso. Dad badan oo aan yaray nabad raadinaan rabnaa, nabadda inaan ka war doonno, nabaddii waa ku qasbannahay inaan helno oo aan raadino. Marka sidee ugu fiican oo hadda aad dhihi kartaa, maadaama aad nin waaye arag tahay, adoo soo koobayo, nabaddu waa qof kasta waa ogyahay Soomaaliya in nabadda loo baahan yahay, laakiin sidee hadda aad leedahay dadkii Soomaaliya wadcigan lagu jiro, dhibaatooyinkan, fursooyinkaas dhumay, haddii la isku soo duubo sidaasaa nabad lagu heli karaa? Aad noo soo koobtay.
Runtaa horta nabad lagama maarmaan waayo. Soomaalina waa og tahay nabadda inay lagama maarmaan tahay. Haddaba nabad waxaan ku raadi karnaa oo keliya in maanta jiilka jira, aqoon-yahaanada jiraan, inay is urursadaan, inay isku fikrad noqdaan, kadibna iyagoo is wada jira, iyagoo gacmaha is haysta, inay ku dhaqaaqaan hab laisla og yahay oo ah habkii loo howlgeli lahaa si dalkii loo nabadeeyo. Taasi waxay ku xiran tahay dadka maanta oo hoggaanka u hayo. Run ahaantii ma awoodi karaan maanta inay nabad keenaan. Waxaa loo baahanyaa shacbiga inuu is uruursado, inuu nabadda ka shaqeeyo, nabadda lisgaarsiiyo, qofba qofka kale inuu u sheego, qofba qofka kale inuu ku abuuro in loo baahan yahay nabadda. Haddii 100 qofood oo saas ah isku waafaqaan oo isku fikrad noqdaan, waa hubaal in nabad la gaari karo.
Marka waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo, Soomaaliya dhibka jiro waxaa waaya cudurka markii la daaweynayo takhtarka wuxuu ku diraa isla markii cudurka ma fahmi karo, dhiiguu ku diraa, X-ray ku diraa, wuxuu ku leeyahay raajiska soo qaad. Marka wixii markuu isu firfiiriyo leeyahay cudurkaaga waa sidaan, daawadaas qaado, sidaasaa lagu daaweynaa. Marka annaga haddaan X-ray saarno aan fiirno, maadaama adiga hadda nin waaye arag tahay, waxaa ka dhawaajisayna khilaafka iyo dhibaatooyinka, takhtar ahaan aad Soomaaliya waaye aragnimo, waaye aragnimadaad aan ka faa'iidaysano, adoo takhtar ah haddii lagu yidhaahdo cudurkan Soomaaliya daaweey oo sidaan ku daaweey, cudurkiina aa ogaatid, macnaa cudurka hadduu TB yahay antibiotica loo qoraa ama saasaa loo qoraa ama waxbaa lagu daaweeya. Marka adiga cudurkan Soomaaliya oo khilaafka iyo xadgudubka iyo qabiilka sidee lagu daaweyn karaa oo dadkii loo midayn karaa, kalsoonida loo soo noqon karaa?
Horta waa sheegnay intaasoo dhan. Horta cudur mar haddii la baaro, Soomaaliya maanta cudurkeeda waa la yaqaan. Waa sheegnay, qabiil baan sheegnay, waxaan sheegnay danaystayaal baan sheegnay, waxaan sheegnay inay ka jiraan mafia sida Talyaaniga oo kaleete oo isku duwan. Waxaasoo dhan waxaa lagu baabi'i karaa marka ugu horeyso in lais aruursado oo tallaabada ugu horeysa la qaadaya inay noqoto la yidhaahdo: "War maxaa noo tala ah?" Ko taladii waa helnaye, xaggee ka bilaabnaa? Xaggeen ka bilaabnaa? Markii ay timaado Markaa ka bacdi lagu dhaqaaqo, ama sida hadda aad sheegaysid website-ka aad samaysay oo kaleete, in dad badan ay kusoo xirmaan. Markii lisgaarsiiyo, markaa ka bacdi in degmooyinka naftiisa in wufuud loo diro, sidii SYL ay yeeli jirtay oo kaleete, wufuud loo diro, laga soo dhaadhiciyo. Saas haddii la helo, waxaa hubaal ah in nabad la heli karo.
Firi, annaga hadda waxaan isku daynay website-kan. Marka hadda waxaa horumaray technologyga, waxaa horumaray mobiladii, mobileka TV ku yaala, ku dhex jira Facebook wax la yirahdaa jiro, YouTube jiro, joornaladii, wixii dhan waa laga. Marka waxaan rabnaa inaan adeegsano technologygaas oo dadkii aan wacyigelino oo aan nabadii ku raadino, dadkii isu keeno. Laakiin mashaakilka marka aniga hadda aan bilownay arrinta, aniga iyo dad dhalinyaro ah, waxaan aragnay dad badan in niyad jebinayn, ay leeyihiin nabadda Soomaaliya ma suurtagelayso, nabadda Soomaaliya oo khilaafkii iyo mashaakilkii iyo qabiilkii ma laga gudbayo Soomaaliya, oo waxay noqotay cancer. Marka laakiin aniga waxaan aaminsanahay, aniga Cabdicasiis ahaan waxaan aaminsanahay in waxaan la daaweyn karo. Adiga ma kula tahay inaan daaweyn karno mise waa riyoonayna?
Waxaa hubaal ah, wax walba la bilaabo waxaa ka hor imaanaya qodxaa ka imaanaya. Qodxahaasi waxaa loogu gudbi karo sidaad sheegaysay. Ani adiga markaan teleefon ku hadalno ama website-keyna dadka kale aan u gudbino, shan qofood oo kaleete taleefanadooda aan kala qaadano, maxay kula tahay, maxay kula tahay haddii lais yidhaahdo, waxaa hubaal ah in waddo ay furmayso, lana gudbi karo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa hadda hortaagan qodxahaasi. Waxaa looga gudbi karaa in xiriir joogto ah la yeesho, lalisla xiriiriyo, kii marka joogi, kii Afgooye joogi lala xiriiriyo, loo sheego war saasaan wadnaa, saas maxay nila tahay. Waxaa xaqiiqa ah in la heli doono dad isbahaystay in la kadibna lagu dhaqaan karo nabadda.
Ha, cudur waxaa jiro oo Soomaaliya muhiim ah intii nabaddii la raadinin ka hor. Cudurkaas wuxuu yahay kalsoonida dadka in la soo celiyo. Waxaa waaye anigii adigii waxaa laba wejiyaan kala leenahay. Aniga waxaa laga yaabaa ama adiga laga yaabaa dadkii dhan lagu beeray inaan munaafiqnimo nagu jirto, oo wejigii aan dadka u dhahayna maahane weji kale aan leenahay oo qabiil ah. Oo adiga marka qabiilka waa nacnay, waa saas aan leenahay, laakiin markii saaxiib iyo dad guud aan sheekaysanayno, laakiin marka uu baxo qofkii aan nidhahda yuu ahaa, muxuu ahaa, kalsoonidii ay dhuntay oo qabiilkii loo gurmaday oo laga gurmaday qarannimadii. Marka maxaa lagu soo noqon karaa kalsoonida dadka oo kala dhimatay? Markii kalsoonidaas iyadoo la helin, ma la heli karo inay wada fariistaan miis. Markii dadka waxaan rabnaa kow inaan fikradaha ka dhaadhicin oo miis iskugu keeno. Miiska marka laisu keeno, waxaa ka dhalan karo in la wada doodo oo qof walba dhibkiisa oo kasta. Marka dadkii kalsoonida waxaa kala dil, dhiigaa la daadiyey, dhibaatooyin badan la isu geystay, waa la isu xadgudbay. Raalli ahaan in laisdhaho ma la rabo. Qabiil iyo khilaafyo kala diin iyo wax aan jirin, Soomaaliya isku diin eh, isku dad eh, isku luqad eh ayaa la abuuray. Marka sidee kalsoonida dadka loo soo noqon karaa?
Waa runtaa. Marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay kalsoonida horta marka ugu horeyso aan abuurna kalsooni.
See ku abuuri kartaa?
Waxaan ku abuuri karaa annaga aan isla xiriirno, annaga aan isku kalsoonaano. Markii 10 qofood isku kalsoon la helo, 10 kaley keeni karaan, 20ay noqonayaan, 30ay noqonayaan, 100 bay noqonayaan. Kadibna waa qodxahaasi waa laga gudbi karaa. Saas keliya laga gudbi karaa maalinkii markii lis helo kalsooni la abuuro. Kalsooni la abuurayo waxaa waaye anigi adiga inaan isku kalsoonaan, kii kalena wuxuu inaan isku kalsoonaan. 10 markaa helno, 10kaas haddii isku kalsooni aan noqono, aan u gudubno 10 kale, aan u gudubno 20, aan u gudubno 100. Markaan intaasoo dhan kalsooni aan ka helno oo munaafiqnimada aan ka saarno dadka, ka bacdi waa la heli karaa kalsooni buuxda oo nabad lagu raadiyo.